Waxaa la leeyahay hanjabaadkii iyo wixii adig Kenyaankan baaritaan ay wadeen, moogtahay?
Ninka meesoo lama xirinun.
Farxaan waa la xiray. Gabadha hadda dhehaysa awaya.
Nairobi aa lagu keenay Islii, timaha rasta rasta ka dhigata, qolo qabiilkiinaaho jabhad waa aheedaa daawatay, sidoodiiya timaha u tatidcatay, waa bootayne ani.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Ugu horreynba soo dhawaada, saa noola socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigana qof kasta muuqaalka ra'yigiisa kasoo dhiibto. Muuqaalkan waxaa u hadli doonaa ninkii maalmaha dhan baraha bulshada haystay ee lahaa waxaan ahay madaxweynaha tiimkaas ayaa hadda la xiray, Farxaan Bareejo ninkii loo magacaabay ee muuqaaladiisa hanjabaada aad baraha bulshada ka arkayseen asagoo leh qofka dhammaystira, yacni muuqaalada lagu xiray muuqaalkana ka mid ah.
Waa la soo kacsan, dhulkaa la dhigaya, waa lagu is istaagayaa wala shamsi jihaadaan ka dhumaynayna. Hadduu kooba galo ku dhintana waa ka, haddii kalena uu Ilaahay badbaadiyana waa kaasa. Laakiin gacan baan kow kaga siinayna qofkaan qabana anaga. Qof dambe oo eheliyadeenada iyo dadkanaga iyo culummadanada iyo siyaasiyiintanada afka kusoo taaga ma cafin doonaa. Maanta laga bilaabo waan iskala qaybinaynaa qabna habeenkii iyo dabacadayaasha. Aniga xisbigayga waa badannahay. Hadda meel walba meelaha socda saan waa liiga wada horeeya xisbiga. Maalintiina dadka maalintii imaadee social media ku jira afka nagu soo taagay meelaha.
Muuqaaladan la aruuriyey iyo muuqaalo kale oo gareeqaan ay isku hanjabayeen, koley wixii dhan tala aruuriyaa booliiska loo geeyey, ninka isagaa waa la xiray. Su-aasha marka isweydiinaya waxay tahay, bal dadka u doodaya haddaa soo sii daayaan, marka dadkii uu difaacayay uu lahaa magaalada anaa ka taliyo, magaalada anaa haysto, haddaa soo sii daayaan. Waxyaabo kale lagu haystaa, kiisas cusubaa soo baxayo oo ninkan uu geystay oo markii hore qarsanaa ayaa markii oo la xiray oo xabsiga la geeyey dad badana xabsiga tageen si ay ninkaa u dacweeyaan. Dadkaas waxaa weydiinaya, marka hore waxaa u dacweeyeyseen markaa ninka xabsi ku hubsatiin, maa xabsi u cararayseen? Macnaha dad caan oo ninkaa muuqaal ka haya oo rakaata ah oo aad u badan, tiktokero muuqaal ka haya. Dadka oo la leeyahay isheeg muuqaaladu ka haya waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabay Wiil Baadiyo oo xataa waa kana isagoo la leeyahay muuqaala laga hayaa.
Fiiri, wiil baadi inuu kufsaday oo uu guri ku haysto oo waxaa weeye daroogooyin balaayo siiyo yaa naloo soo sheegay, ma fahanti? Hadday noqoto in nin wasay, waxaa weeye Maxamed Suwere ku caana shubaan wiilkii cawliyahana xaq u leh oo caddayntiisa aan haynaa.
Maxamed Suweerow soo qabsada.
Madiibow.
Maxamed Suweerow soo qabsada. Arrintan ma isku raacsantiin nin wase inaa cimaamadiin mase aa ku caana shubtaan? Arrintaa ma arrin la soo dhawaysan karaa xaqiiqda markaan ka hadalno wey. Soo qabsada Maxamed Suweerow. Subxaana Allaahi alcaliyu alcadiim. War waxaan oo kale. Wacalaykum salaam, soo dhowow kuwiinay. Ramadaan kariim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Salaamniyo. War ummadda masaakiimaa mala caleema saaro, ana ka mid ahay. Maxaa dadkan feeraha weyn loo caleema saaraya? Maxaa qaldan?
Nin baa nin wase waa la cimaamadaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Maalintii ugu horeysay oo ninkii 10-ka nin waa lagu maran lahay ayaa waxaa idiin sheegay in Wiil Baadiya isaga farku wadanta. Hadda maanaa sheegay, hadda waxaa leeyahay muuqaalada uu haayo Wiil Baadiya ka mid a. Marka ninkan horta waa nin weyn, waa nin mataqaan gangster ah, waa nin wax badan soo arkay. Hadda sa xabsiga ku jiraa. Dadka isku booteeyeen gariiqaana ka mid a.
Nairobi aa lagu keenay Islii, timaha rasta rasta ka dhigata, qolo qabiilkiinaaho jabhad waa aheedaa daawatay, sidoodiiya timaha u tatidcatay, waa bootayne. Ani waa qaban inta baxo oo Nairobi kugu tago oo shan madaxa kaaga dhufto inaan baskoolada booliiska u dhiibaan awooda aan ixra, because xabsiga macnii nin soo arkaan ah kama boqo sidaadoo kale. Gacmaha inta isa saarto aan waxaan dhihi karaa nageeya maxkamadda ka war. Wallaahi kan waa awoodaani nin samayn karaan ah inta dhaqaaqo oo hadda dhaqaaqo oo meeshaa joogto kugu imaado adoo bootaynaya oo shan madaxa kaaga calaamadeeyo inaan gacmaha is saartaan awoodaa. Kukuuyada ayra igeeya saldhigga adiga, laakiin ma samayn kartid. Iyo kaan ma awoodi tubaka cabe ey bacdaaway waan qaban, waan qaban. No, istaji marka, relax, relax, yaan lagaa waalin. Geedahaaga iska cab, gabdhaha masaakiinta oo xaafadaha adeega looga dirsado bacmadowdaada ka baarbaaro, ilmaha dhadhalaho barxamduhu yihiin burburso, laakiin gaangeysar ha soo gelin. Aniga weji ma lihi. Midda labaad, adiga meesha baangadaha ka wadatiin, annaga ciyaalka xarfaanta noo noqda, waxa ay wataan aan ku tusaano wax yar aan kaa dabageynaa. Fiiri, xarfaanteena waa kuwaan annaga. Look, fiiri, Halkaasaan maraynaa. Adiga meesha aan ku noolnahay saanaa ka jirta. Baangadaa la ordaya marka baanda bacda caway tiimkaasabane bacdi caway aa leeda 12 jiryadana AK-47 laamiga ku baraaweysanayo. Fiiri khatarta macnaha meeshaan kala joogno. Fiiri gang waxaan annaga waaba ka toobad keennaba, waa dhignay macnaha. Adiga baangadaa la ordayay macnaha iyo feere iyo aa ka hadle 12 jiraan rishada ku dhigano. Ciyaal faacali waxaa la yidhaha meeshaan ka jira.
Yacni dadka dacweeye xataa waxaa ka mid ah leeyahay dad badan oo uusan ka filinayn isaga oo tiktokera ah, maadaama dee maalmahan Nairobi ay caanbixaysay, dad caana tegay, dad tiktokera tegay. Haddii qofkii loo hanjabo Nairobi aa tegaya, marka qof tegaya malahan. Dowladdana business kasoo galaya, dadkaan imaanayo oo showyada qabanayo oo mataqaanaa sameynayo muuqaalada oo social media ku saabsan. Dadka marka magaalada dhan oo ku xiran, magaalada dhan waxay ka dhigeen mid aan la soo geli karin, mid qofkii joogana uu afduwan yahay, mid mataqaanaa cabsi cabsi oo laga boqo aa magaalada laga dhigay. Marka dowladda uma fiicno taas. Dowladda iyadoo taas ka duuleyso, ninkan waxaa la go'aamiyey in la xiro. Muuqaalka ugu weyn oo loo xiro ninkan oo dowladda lagu dacweeyo muuqaalkan waaye.
Waa la soo kacsan, dhulkaa la dhigaya, waa lagu is istaagayaa. Wala shamsi jihaadaan ka dhumaynayna, hadduu kooba galo ku dhintana waa ka, haddii kalena uu Ilaahay badbaadiyana waa kaasa. Laakiin gacan baan kow kaga siinayna qofkaan qabana anaga. Qof dambe oo eheliyadeennada iyo dadkanaga iyo culummadanada iyo siyaasiyiintanada afka kusoo taaga ma cafin doonaa maanta laga bilaabo.
Yacni adoo magaalo jooga caasimada saana waa khalad waaye. Yacni inuu jaahil yahay ninka taasa kugu cadaynayso in wax soo baran. Yani magaalada aad joogto dowladda ka jirto, waxaad duweyso waa la daawana. Adoo live TikTok ku jira waxaa leedahay qofka qabatiin dhamaystira, qof dhaawaxa ugu tegina, qofka madaxa ka jara. Yaa taa micnaha adi yaa taa Kim Jong Un maanta micnaha mise Vladimir Putin aa taa? Marka magaalada adoo joogo waxaasaa ku hadlaysa. Muuqaalada marka ninkaa maxkamada ku mutaysan karaa, maxkamad xataa ma ahane, xabsi dheer ku mutaysan karaa. Maxaa yeele qof amraaya in dad la dilo oo amraaya qof madaxa loogu istaago, wuxuu leeyahay dhaawac ii keeninaan, qofkaa qabatiin ba xagga ku cunaa. Bal waa kaasahay, nuclear mu haystaa, diyaarada ma u shaqeeyaan? Waxyaabaha qaar jaahilnimo waaye. From tuulo to city markaa taasaana iskaga hadlaysaa, yacni maka baqaysa waxbo, isma dhehaysa sharcigaa jiro waa lagu qaban karaa. Marka xabsiga ku yaala Bangani, xaafadaasi uu degan yahay, dadaa ku kaftamaya xataa Jabra ay raadinaya marka la qabanaya alle maaqa inay run tahay. Jabrana ujeeda asoo dhahayo haddii rag aa u dhinto ayaga idila iga warhaaya. Waa arkeynaa insha Allah wixii kusoo kordha xabsigiisa. Bal iminka daawano muuqaalada ninkan lagu soo eedeeyey ee mataqaanaa xabsiga uu ku mutaystay. Markaa dhegeysatiin qaybta commentiga, bal Farxaan Bareej ninkan lagu magacaabo in la xiro sidee u aragtaa?
Yes, anaa kuu sheegay. Farxaan haddii la xiray, Ogaadeen baa xiray. Ahay, wallaahi bilaahi been ma sheegayo. Haddii Farxaan la xiray, waxaa xiray Ogaadeen. Ogaadeenka Nairobi jooga isma jecla. I know very very well, very very well. Ogaadeenka Nairobi jooga ma isjecla. Weliba reer aan ogahay Ogaadeenka ma jecla. Reer aan ogahay Ogaadeenka ma jecla. So reerkaas ayaga ah hadday qabteen Farxaan waa ku daayay. Hal reeroo waxaa jira Ogaadeenka aad u neceb oo Ogaadeena. Hal reer oo Ogaadeena laakiin Ogaadeenka aad u neceb baa jira.
Yarkan lifeka haweenka uu soo galay ana waa u jeeday inuu yacni qof awood lahoo power la camal uu iska dhigaayay oo Kenya yacni wax walba uu rabo uu ka samaysan karo. Dee cawadana way u taalaa in la xiran waa la maqlay oo caawa uu jeel ku jiro. Raggu u booteynayna waa tuu intuu live soo galuu dhahayba, maxaa la dhahaa, waxa aad hadalka adaa ku hadashay afkaada isku dishay, wax walbana waan duubtay waana OB aan kaa soo qortay. Marka dee walaana hadal badan maqal kule intaasaa ugu baxayna adeer, inkastoon wadankana aan joogin, laakiin wuxuuna aan maqlo dhegteeda ku dhacda laan maqlaa habeenka iyada uu dhahay hataa nin baan dilay, digadiisana waa la bixi, kaasna lamid baa la tahay. Dee waa un wax jira, handuu sameey waa asaga, handuu sameynin uu isku qarinaana dee waa kaasaa.
Okay, fikirkaad adigu aaminsan tahay qof haddii waddan sharcile muudgal, waddan sharcile marka la joogo, waddan aan qaxooti ahayn, waddan dhisan oo sharci leh oo dastuur leh oo maxkamado leh, oon waddankii ku noolahay, oon ka shaqaysanayo, oo nabad ku joogo, oo xooggayga aan maalayo, haddii aan intaa social media intaa soo fadhiistaan idhaahdo shalay baan kii eeg, shalay baan dilay walaalkaa, eeg, shalay baan dilay walaalkaa oo mag baa la bixiyey, maantana adaan ku dili.
Sharcigu muxuu ka qabaa?
Teeda kale waxaan idiin sheegayaa maadaama habeen dambe uu dee taraawiixdii uu bilaabanayso, anigu Jabra taraawiixda waan usoo fasaxaya, waan u ogola inuu taraawiixdiisa uu tukado, uu masaajidka usoo baxo oo banaanka uu soo aado oo taraawiixdiisa uu tukado. Waan u ogola aniga, waan u fasaxaya taraawiixda inuu tukado. Anigu intaasaa idiin sheegayaa.
Farxaan oo luuq baa u galaysa Oo dhaaf, been ha u sheegin.
Mrs. Jabra. Hoos iyo aad xabiibi, hoos iyo aad. Saacadahan waxay mataqaanaa isfiiladada igu kacaysa. Marka anigu Jabra
Cornel.
Soo dhow saaxib, soo dhow, soo dhawaada. Jabra, marka waxaa iga gaarsiisaan fariintaas oo ah inaan taraawiixda u fasaxayo, uu banaanka usoo baxo oo taraawiixdaas Ilaahay, salaadaa Ilaahay uu nabadgelyo ku tukado. Waan deenaya aniga, fasax baan u siinayaa taraawiixda intuu tukado, laakiin taraawiixda inta ka horeysa haddii iga soo horbaxona ma cafinayo, Rabadaan hadday dhammaatana ma cafinayo. Laakiin taraawiixda Jabra waa inuu soo baxaa oo salaada uu tukado, uusan guriga isku qarqarinin, oo shantii taraawiixdaas ilaa dhammaad, ilaa maarata bilowga ilaa dhammaadkaas inuu tukado, uusan guriga ku jirin baan rabaa aniga. Uu masaajidkiisa imaado, uu cibaadaysto, oo salaadiisa tukado, oo dadka isku soo dhex daro, oo cibaadada uu badiyo bisha Ramadaanta ah yaan aniga doonaya. Haliga gaarsiiyo taraawiixda ha tukado ninkaas, yuusan guriga isku soo xirin. Qof muslim baa nahay, qof muslina oo doonaya taraawiixda inuu tukado waddada uma istaagi kari. Ilaah baan ka baqayaa, waa bil Ramadaan moogta. Qof muslima oo masaajidka u socda, ha, qof muslim baa nahay, qof kaloo muslima masaajidka u socda waddada uma karayo.
Adiga dembi kugu tahay waa runta.
Marka waxaan rabaa walaalkay muslimka ahaa inuu masaajidka yimaado, uu cibaadaysto bisha Ramadaanta ah, si fiican u tukado, cibaadadan uu badiyaan doonayaa. Anigoo
Jiraa kuu socda dee waqtiyadan oo kalena wax cafiso.
Insha Allah maya, waa iman cafiska, laakiin hadda maaha, hadda maaha cafiska, laakiin maalin bay cafiska imanaysaa. Laakiin waxaan sheegayaa inuu salaada Ilaahay uu masaajidka inuu ku tukadaan doonaya, maaha inuu guri ku tukado isqarqariya. No, cibaadaysaan ku leeyahay, masaajidka imow, afdheeridaada wax walba ku keentee. Anu qof muslim baanahay, adiguna nin muslim baa tahay. Waddada ku istaagi maayo adigoo salaad u socda, masaajid adigoo u socda, anigu waddada ku istaagi maayo.
In adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Warbal fiideo waa la daawada.
Ma taqaanaa waraa?
Yaa waraa leedahay adiga waryaa?
War anigu waxaan arki jiray naag waxa weeyaane inta fiideo laga qabto la waco, la yidhaahdo naa halkaa igu imow ama maxaad ba iisoo wici weydo, la jarjuuro, laakiin weligii ma arag nin la juurjuurayo. Kan futada iyo caloosha iyo naasaa durtay waxa weeyaan baruurta ka buuxdana caaq caaq dhaliyo inankiis weeye, ragna ma yaqaano nimanka. Waxa weeyaan ninka dhameeyey Nairobi ka dhameeyeyna waa ninkan faraha laga hayana waa la talinaya. War carar oo baadiyaha ku laabo tala kale.
Maalintay noqoto waan kula xisaabtamaya hadduu Ilaahay nafta inta ii daayo oo noolaado. Kii kula xisaabtamaana aniga ya qofkii kula xisaabtama ayaan aniga ahay.
Baraajo waa ku salaamin.
Geesi geesi dhalay Xuseen, soo dhaweyn adeer Xuseen, soo dhaweyn.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Abar wadaag waa ruqaansanaysaa, wixii kaa hor yimaado buur mariniyo.
Inaadeer ninkan, inaadeer ii kaadiya, inaadeer ninka subcadiisii baa dhulka lala galay. Farxaan qolka caawa waan joognay, heesuu noo daaray. Qolka maalin kasta uu soo qabto waa kaftanaa, heesuu noo daaraa. Nin xun ma aha, nin sharaf la weeye, walaalkeen weeye. Qolkaas waxaa weeye gabdho iskugu yeeraa, dhalinyaro iskugu yeeraa, waa madadaalanaa, wuunala kaftamaa. Laakiin sumcadiisa in lagu ciyaaro Farxaan anigu raalli kama ihi. Farxaan hadduu dhinto anigu waan la dhimanayaa, oo walaalkay oo wiil abtigay ah, sharaf leh, cisi leh.
Yaa waa ninkii dili kara horta aniga dhinta?
Anigu duul ah,
Yaa waa ninkii soo hor istaagi kara aniga?
Waxyaa islaana naga qabtaa.
War hal mar.
Farxaan ninkii taabtala ku haysaa, Farxaan yaa taabanaa? Farxaan hilish kaaga baahay ninkaagan qurbaha ku rafaadsan.
Yaa waaye.
Qurbaha Waryaa intee joogtaa?
Walaal, ma jiro, ma jiro.
Maba soo bixi kartid beed.
Inaadeer waa idin siinaa hal mar, hal mar.
Shalay taariib qurbaha ku gashay, markiiba dhaladii hore kasii qaadatay qamrafaqiyaadkii. Maba soo bixi kartid.
Wallaahi habargidirna haddaad qolka keentay Farxaan Baraajo hooyo.
Farxaan xoolaa kala jirin.
War laandheere, hal mar.
Xoolaa kala jirin waaba dibi neef caadi oo kale.
Jiya, jiya, jiya.
Bareejo hadde ogaadeenka
Nin isku meel inay joogin wuxuu ku leeyahay waan kuu dhimani.
War horteedna, war horta foodada naga daaya dee.
Waryaa.
Waayo foodada naga war.
Caawa.
War xaafadda adiga iska dhaafe, awoogaaga shanaad hataa miduu hataa isoo taabanaya ma eeg kanaacad agtay ka tahe khaniisyow.
Walaal daash maqalna niyo, aniga foodada waa nebcahay guys. Jaya baa naga dahay walaalo. Gala mood iga gala mood, please, please. Haddaad qaylo doonaysaan labadiina iga badagaba mar baan qaylanayo. Dhegeysta. Maxamed Qalbiyow, horta soo dhawo. Ma qadkaa iga xun mise see qadka xun yahay? Niyo maanta dee qadkayga garan maayo wax daraar maxaa sameynaa
Farxaan
Farxaan.
Farxaan
Farxaan qadka maa gabadha update uu kaaga baahan yahay, update samee, wuu cuslaaday.
Farxaan qadka, Farxaan qadkii
Farxaanow, demi demi oo restart telefonka u samee, restart dheh, kortu kortu.
Farxaan. Farxaan Farxaan qadkii
Demi. Demi demi. Demi. Anagoo dhan na tuur, na tuur.
Warnay hal mar isuga.
Naga Galmudug hooyadaa wase.
War naga aamus bal, muud naga gal bal aga. War waxaan garaacan cabtooyga yaa naga qabtaa
Siilka hooyadaa wase Galmudug, wallahi gus baan dabada kaa gelinaya aniga.
War waxba kama tiri khasiirka aabahaaga dishada.
War hooyadaa
Igu soo dhig.
Wallahi waa ku dhibay.
Ma adiga?
Dhalinyarada kala demi dee, dhalinyarada iscaynays kala demi, Farxaan.
Muudka ya.
Dhalinyarada iscaynays kala demi, kala demi dhalinyarada iscaynays.
Yaa iscaynaya de, yaa iscaynaya de?
Labadaa nin iscayn.
War niyo foodo ma igala tegaysaa niyo?
War ninkii xanad qasqasaa u jeedaa. War hadda Hanad.
Yaa kore dee keligii feri.
Farxaanow, kan waa cabtooye Sweden baa kaga yimi nafarka Royal baa la dhahaa.
Iga tuura labadaba niyo, iga tuura niyo wixii dejiya niyo wixii
Mid ahaanada wallahi Nairobi Nairobi waa kugu
Royal aan yar hadalna walaal.
wixii foodo hoos eegaya.
Ah, hadle qasqasaa taawase waa Nairobi waa kugu xidhaa wallahi haddaa is waasho.
Waraa fiiri Farxaan.
Wallahi Nairobi waa kaaga adeeganaa.
Soo
Axmed Rashiid waa walaalkay, ama ku naxa ama ku farxa, siilka hooyadiin wasa. Ana hadda indhaha Soomaaliya nin walba waa ninkiisa.
Stoosa siilka hooyadin wasa Soomaaliyeed.
Nin walbaba.
Stoosa.
Yes, Axmed Rashiid waa dhiigayga, Axmed Rashiid waa walaalkay iga weyn, wuuna i jecel yahay. I'm sure 100% inuu dhalinyarada ogaadeen inuu ani iga jeceli. I'm sure 100%. Nacalaad baa in dhashay idinka iyo waalidkiin iyo meesha kasoo farcateen ma nacala kutulla calag. Runtaan idin sheegaya walaalkay, idinkaa dhibaato iyo balaayo u jecel inaad gelisaan, laakiin hooyadiin iyo khaniisadiina dhashay hoos. Anyway, walaakiina wax ka qaadi maysaane, laakiin Axmed Rashiid waagaan dhibka badnayn aan yaryareen walaalkay maba joogin Nairobi, shaqooyinkiisa kale oo iska qabsan jireen. Hadiya danna Axmed Rashiid wuu soo laabanay, wuuna imanay isagoo shaqadiisa wata, weliba darajooyin kala loogu daray 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa halkaa xisaabi 8, 9, maadaama nin ogaadan yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hoos u socda, maadaama nin ogaadan yahay.
Farxaan, su'aal baan ku weydiinaya abti. Waxa ku leeyahay Farxaan oo su'aal baan ku weydiinaya.
Wuuna imani, wuuna soo noqonay.
Farxaan xaguu iskoolka soo dhigtay? Xaguu ku soo bartay?
Weligiina kama qaadisan. Nacalad nacalad dhashay baa nagu taala. Cadayga koowaad Axmed Rashiid waaba Soomaalida kale, khaasatan Majeerteen weeye. Axmed Rashiid cadowgiisa koowaad waa Majeerteen. Anigoo Farxaan Bareejana cadowga koowaad waa Majeerteen, runtaan idin sheegaya aniga. Second waxaa soo raaca waa Hawiye. Axmed Rashiidna cadowgiisa labaad waa Hawiye, not Ogaadeen. Runtaan idin sheegaya. Marka aniga na wax iga qaadi maayaan, Axmed Rashiidna waxba ka qaadi maayaan hadday cirka aadaan xataa. Axmedna waxaa tusayaa within this 2026 year, 2026, 2026, Axmed waxaa tusayaa isagoo darajadiisii iyo dhagaxyadiisii wata iyo shaqadiisii isagoo wata iyo ofigiisii ayaa tusayaa. Nacaad nacaal dhashay baatiin saaxab. Islii markay wax dhacaan Axmed baan u xiisnay, shalayna waa caynisin. Nacaad nacaad dhashay baan ugu taala saaxab. Anaga haddaan ogaadeennahay waa isdacaynaa, waa iscaynaa, laakiin qalbiga iskuma nicin, qalbigaan iska jecelnahay. Nacalaa abiin ku yaala qalbiga. Afka waxaan rabna waan iska dhigi karnaa, siyaasadan faana haddaan nahay Ogaadeen, laakiin halkaas Ogaadeen baan ka nahay, halkaas Ogaadeen baan ka nahay haba.
Geesi, geesi dhalay.
Iyo Halkaas Ogaadeen baan ka nahay, halkaas Ogaadeen baan ka nahay.
Geesi libaax, libaax dhalay.
Qalbiga ku seexda, ku soo toosa, halkaas Ogaadeen baan ka nahay. Laakiin wixii af iyo siyaasad Waxaan rabno waan dhigi karna, laakiin he o g baan ka nahay saaxab. Nacala Pu nacalaatullah calayk wixii aan ogaadeen ahayn.
Sax. Laandheere, laandheere dhalay.
Ku soco.
Laandheere.
Cornel cornelkiis kale ku soco.
Farxaan Bareeja laandheere la geesi geesi dhalay. In adeer dadka waxa u sheegtaa tiimkaasow wax ma kufsadaan, moobeelada dadka la dhici jiray ee u badbaadiyaan. Tiimkaasow dad sharaf leh, tiimkaasow dadka caayaya, maxaad ka leedahay si toosa? Commentiga dhegeysta.
Inaan anaga wax ma kufsano, waxna ma cayno, gabdhana ma kufsano. Niman sharaf baan nahay, niman nasab baan nahay. Awogey baana aabbahay baana ceeb lahayn i dhalay, kii kasii horeeya baana ceeb lahayn, kii kasii horeeya baana ceeb lahayn, kii kasii horeeya baa ceeb lahayn. Brother, dad sharaf leh, businessmana, samaacadii sharaf, samaacadii sharaf adduunka laga jecel yahay baana haddaan nahay saaxib. Reerkaas xawayaan lagu khaldin. Hal telefon baan qabanaya, wax yar soo mobilkaan qabanaya.
Haye, Anaa ku soconaya, ku soco Farxaan, qabo qabo qabo, anaa u sisha waree.
Muhiim waay.
Dhegeysta, Tiim Gaazow, anaa Tiim Gaazow ah. Kaliga duulkan aad arkaysa Australia jooga waa Tiim Gaazow, ima taqaanaan, anuu asqariya. Tiim Gaazow dadka duuba waa dad sharaf leh. Nairobi waa taqaanaa, Islii gabdhaha moobeelada lagaga dhici jiray. Tiim Gaazow moobeelada gabdhaha laga dhaco gabdhaha usoo badbaadiyay bay ahaayeen. Dad sharaf leh weeye Tiim Gaazow, dad uqdad ku jirta ma aha, dad ogaadeena weeye, dad nasaba weeye, dad qiimo wadan weeye, dad ogaadeennimada ku dhinta weeye. Dadka uqdada ku jirta ee ogaadeen nacab ayaa Tiim Gaazow ka xanaaqaya. Waryaa ogaadeen hadduu hile Ilaahay heer gaarsiiyey, hadduu waryaahe Jubbaland madaxweyne, Kismaayo madaxweyne Ilaahay kaga dhigay, hadduu laandheere Axmed Madoobe yahay, hadduu waryaha laandheere yihiin ogaadeen waad ka wada Masar. Tiim Gaazow waryaha gabdhaha moobeelada waa laga dhici jiray beriga hore. Tiim Gaazow waa u badbaadiya. Tiim Gaazow dad sharaf la weeye, qiimo badan weeye, sharaf badan weeye. Farxaanna waa libaaxeenii uu sarreeyo caalamka. Ku soco libaaxow. Tiim Gaazow sharaftooda ka sheekee. Laandheere, laandheere dhalay. Dad baa Tiim Gaazow waxbay dhacaan, Tiim Gaazow gabdhe, Tiim Gaazow gabdhaha.